Ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo xiray xuduudda gobolka Hiiraan, xasuuqa Shabaab iyo damaca Itoobiya oo la fahmay, xaaladda oo kacsan iyo Feerfeer oo la isku fara saaray, Jenaraal Odowaa oo tegay furinta wacdaraha ciidanka qaranka iyo Liyu Boolis oo yaaban. Amar duldhigay Mustafa Cagjar iyo Gorgor oo ka wargelida inay iska laabtaan Liyu Boolis si ay iyagu hilfaha ugu laabaan haraadiga kooxda. Waa galwareedii warbixin degdega. Gobolka Hiiraan oo noqday furin colaadeed iyo hooyooyin ka daba sida cuntada iyo ciishka ee shaargareeya oo Soomaaliya meel walba gaarsiiya. Garab istaaga hooyooyinka Soomaaliyeed iyo wiilasheena geesiyaasha ah ee u diyaarsan inay cadowga naga difaacaan. Muuqaalka leegtala dhaca oo page-keena Galwareed soo follow gareeya, sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Wahagaag, aan ku bilaabo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa soo saaray amar culus, isagoo ku wargeliyey ciidamada Liyu Boolis ee dhaqaaqa ka wada degmada Feerfeer ee xuduudda gobolka Hiiraan inay deegaanadooda dib ugu laabtaan, isagoo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ku amray inay si deg deg aagaasi uga dhigaan aag ka caagan argagixisada. Islamarkaana wuxa uu fahmay taliya Odowaa Yuusuf Raage in Itoobiyaanka oo ku mamarsiyoonaya in ay Soomaaliya gudaheeda difaac ka geliyaan ay markaasi diyaar u yihiin inay carqaladayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay hal qof oo Soomaaliya ah haddii dhibaata ku gaarto howlgalka ay ciidamada Itoobiya wadaan inay tallaabo qaadi doonaan ciidamada Soomaaliyeed, aana la isaga dabahari doonin. Waxay ciidamada xoogga dalka bilaabeen abaabul xoogan oo ku aadan ka hortegidda Al-Shabaab, iyagoo ciidamada Liyu Boolis ku amray inay dib ugu laabtaan deegaanadoodii, maadaama ay guteen waajibaadkii ah inay deegaankooda kala dagaalamaan ururka. Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale ciidamada furunta ku horboodaya, isagoo wacda ku maray in ay soo afjaraan mooye Al-Shabaab inaysan ka hari doonin, maadaama hadda ay jabeen oo ay wajaheen guuldarro weyn oo kaga timid dhinaca Itoobiya. Sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku amray ciidanka Liyu Boolis inaysan hal qof oo shacab Soomaaliyeed waxgaarsii karin, haddii ay taasi dhacdana aysan ciidamada Soomaalidu aamusi doonin, ay dagaalka halkaasi kasii wadi doonaan. Warbixinada kala duwan ee naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya inay xireen xuduudda Soomaaliya Itoobiya ciidamadeena, islamarkaana ay hadda isu urursanayaan sidii Al-Shabaab cagaha ugu laabi lahaayeen, iyadoo gobolka Hiiraan ay hadda ka carareen laakiin ay galeen buuraha ku yaala gobolka Galgaduud, oo uu sheegay Odowaa Yuusuf Raage inaan looga hari doonin ilaa iyo kan ugu dambeeya lasoo qabanayana aan marnaba ciidanka Soomaaliyeed aysan dhulka dhigi doonin. Wiilal Soomaaliyeed oo geesiyaala ayaa furinta hore toban, hooyooyinkii dhale ayaa iyaguna bilaabay inay si toosa ciidamada garab istaag ugu muujiyaan. Liyu Boolis ayaa dib u laabtay, ciidanka qaranka ayaana hadda howlgallo kala duwan ka wada aaga. Waxay sheegeen howlgallada inaysan istaagi doonin, iyaga oo markaasi dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ka dalbaday inuu la yimaado ajende ciidanka qaranka lagu howlgelinayo, maadaama sida Odowaa Yuusuf Raage hadda uu ka dhawaajiyey ciidanka Soomaaliyeed aysan wax ajandaa ka lahayn dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda talada la wareegtay. Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ciidanku hadda ay noo tababaran yihiin, moorarkooduna uu noo dhisan yahay, waqtigii laga faa'iideysan lahaana lagu jiro, aysanna jirin sabab dib la isugu sii dhiga, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay ceeb iyo fadeexad Soomaalida ku soo huwan, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in hooyooyinka Soomaaliyeed ay furmaha dagaalka tagaan oo ay wiilashooda la garab istaagaan raashinka si ay karaar uga qaataan. Xaasaska ciidanka ayuu sidoo kale ku amray inay furinta dagaalka tagaan. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay dhoolatus la yaab leh oo markaasi ay kaga hortegayaan khatare kusoo foola qarankan, iyadoo arrintaasi oo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ku tilmaamay mid loo baahnaa oo geesiyaasheen ay markaasi garab istaagaasi ka sugayeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhowr jeer carabka ku dhuftay in la adkeynayo dagaalka lagula jira Al-Shabaab, laakiin ma muuqato ajenda cad oo ra-iisul wasaaruhu uu keliya arrintan, waxaana la aaminsan yahay, sida ay nala wadaageen saraakiil ciidan, aan ra-iisul wasaaruhu uu jeclaan lahaa inuu tallaabo hore u qaado, laakiin dadka ay wax ugu darsan yihiin oo lagu magacaabo Damul Jadiid aysan marnabo ogolayn in tallaabo dhinaca amniga ah la qaado. Arrintaasi, sida aan horey warbixinadeena ugu sheegnaba, waxa ay kalifi kartaa in ra-iisul wasaare Xamse uu shaatigu ka wasaqoobo, islamarkaana.
Kooxda Damul Jadiid oo inay xunaan mooye dan kale aan dalkan ka lahayn ay markaasi dhibaatooyin kala duwan sharaftiisa u geystaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa midkii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay dagaalka Al-Shabaab ay la galeen ciidamada Liyu Boolis. Xamse Cabdibarre ayaa ku dhawaaqay in lasoo afjaray dagaalkii maalmahan ka socday xadka Soomaaliya Itoobiya, wuxuuna sheegay in laga adkaaday kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in ciidamada deegaanka iyo shacabka oo iskaashanaya ay codsi u dhigeen Al-Shabaab, islamarkaana ay dhowr beri kusoo afjareen dagaalka. Sababta keentay guusha wuxuu ku sheegay isku xirnaanta iyo taageerada ciidamada siiyeen shacabka deegaanadaas oo ay ugu horeeyaan gabdhaha Soomaaliyeed. Tusaalaha cusub waxa weeye deegaankan Soomaalida way ogtihiin, weerar ayaa lagu qaaday, sow ma aha? Dhowr beri ay kusoo afjareen kuwii ugu darnaa. Sababta mataqaanaan? Waxa weeye gabdhihii Soomaaliyeed ee carigaa joogay ayaa gurmaday. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in xukuumaddiisa ay xoogga saari doonto amniga iyo dagaalka Al-Shabaab, wuxuuna baaq u diray shacabka Soomaaliyeed. Waxba ma qaban karno haddayna aniga sugin amniga, marka aan wax ka sugi karno inaan kulligan ka shaqeyno, ayuu hadalkiisa sidaa raacay. Si kastaba, xukuumadda Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka dowla deegaanka waday dadaalo xoogan, waxayna gurmud u dirtay deegaanada lagu darariyo oo ku yaala xuduudda ay wadaagaan dalalka dariska ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Deegaanadaasi inta waxyaabaha laga soo wariyey waxaa ka mid ah ee markaasi sida weyn saameynta ugu yeeshay quluubta shacabka Soomaaliyeed in hooyo Soomaaliyeed oo markaasi gabar ah ay dalbatay inay guursato wiil askarta ciidamada Liyu Boolis ka mid ah oo noqday geesigii ugu hadalhaynta badnaa. Arrintaas ayuu sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in loo baahan yahay inay gabdhaha Soomaaliyeed sameeyaan si ay ciidamadu ugu dheeradaan inay dagaalka dhab ka noqoto, isla markaana ay u muujiyaan kalsooni, wanaag iyo dadaal dheeraada oo u baahan in si toosa loola dagaalamo kooxaha xagjirka. Dowladda Federaalka Soomaaliya, ayuu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, inay mar walba diyaar u tahay in arrintaas laga hortago, isagoo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagana uu walaac xoogan ka muujiyey ajandaha dowladda ciidamada qarankaga degsan, taasi oo tilmaamay inay tahay xog si qaldan loo baahiyey oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ku jiro booqashooyin kala duwan oo aanay waxba kasoo kordhaynin marka loo eego dadaaladii uu hadda galay iyo sidoo kale sida loo dayay ciidamada qaranka, oo uu sheegay in mushaarkoodii hoos loo dhigay, isla markaana ay saameyn ballaaran ku yeelatay niyaddii ciidanka, dadaaladii iyo dagaaladii ay wadeenna ay si xun u saameyday. Qorshaha ciidamada qalabka sida ayuu sheegay inay tahay in dagaalka Al-Shabaab in laga gaaro mooye aan meel dhexe looga soo laabanay. Sheergareeya oo ku faafiya dunida. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.